عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، أي قولا يوافق الكتاب والسنة، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات والخرافات والشركيات. Walaalayaal, walaalahay qaaliga ee Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtaanba waan idin salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka ee qaaliga ah: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Safar dheer baan kusoo jiray caawo dhan, 4 ilaa 5 saac yaan gobolka Washington aan ku dhex socday. Marka waxaan joogaa cirifka Washington, meel ay iska galaan laba magaalo oo ku yaala gobolkaasi Washington baan joogaa, magaalada Moscow oo ah gobolka Idaho iyo magaalada Pullman City oo ah gobolkaasi Washington iyo Idaho. Meeshay iska galaan waa laba magaalo isku dhegan, waddo yar baa kala xirta, laakiin waa laba state. Marka halkaasaan caawa joogaa, inka salaamaya dhammaantiin. Waxaan marka aan istusay, walaalayaal, dhibka dalkeeni ka jira waad aragtaan, dhibka inaga ina haysta waa aragtaan, isqabqabsiga culimo iyo caam waa aragtaan. Waxaan marka waxaa weeye markaan fiiriyey, waa dunuub aan galnay kulligeen. Ilaahay waa isku keen salliday, madaxdii, shacabkii iyo madaxdii waa isku salliday. Wakadalika nuwalli bacda adaalimiina bacdan, daalimiinta qaarkood qaarka kalaan ku sallidnaa baa Alla yidhi. Shacab daalima madax daalimiina Ilahay ku sallidaa. Ummadda isdagaalaysa oo isbaabi'inaysa oo harjadaysa oo isku baaba'day oo deg iyo dab isku baaba'dayna waa cuquubo. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi markuu Ilahay qowlkiisa soo degay: "Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum." Ku dhe Ilaahay awood buu leeyahy inuu cadaab cirka idinkaga keeno oo idin baabi'iyo, sidii qoom Luud cirkaa looga keenay. Ya waamtarna calayhim xijaaratan min sijiil musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Cirka dhagax looga keenay. Aw min taxti arjulikum, yani qaar baa dhawaaq cirka, dhawaaq qaylo, faakadathum asayxa, qaylo iyo dhawaaq. Aw min taxti arjulikum, Ilaahay waa awooda inuu dhulka cadaabka lugihiina hoostooda cadaab idinkaga keeno, dhulka idinla jaro, sidii Qaaruun dhulkaa lala jaray. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, dhulka Ilahay la jaray Qaaruun, Allah subxana wa tacaala. Sidoo kale qoom Luud, sidoo kale fajacalna caaliyaha saafilaha, qayb upside down baa lagu sameeyey. Waa nimankan aan dhex joogno oo gayska iyo lesbianska LGB ga loo yaqaano oo aan iska dhex joogno. Newskii anaa xalay maa habeen hore newska dhegeysan, maba kala aqaan baan ana, maba daawadaba. Makhaayad baan soo galay, news baa ka shiday, ninkan waa qoom Luud baa leeyahay. Waa naxay, maxaa u daawanaysaa baan. Calaa kullin, balaayadaasaan ku dhex jirnaa. Marka aayadda marka Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay waa awooda cadaab cirka inuu idinkaga keeno, yaa nabigeenu ducaysto, wuxuu yidhi: "Acuudu biwajhika", Ilaahay wejigaagaan magan galna, Ilaahay aniga ummadeedaba yani ka badbaadi cadaab cirka aad nooga keentid ama dhulka lugaha hoostooda cadaab laynkaga keeno oo dhulka laydinla gooyo. Acuudu biwajhika bi Nuux sal slam, Ilaahayow waa kaa magan galna. Aw yalbisakum shiican, ama Ilaahay isku kin salido, isku kin baabi'iyo, isbaabi'isaan, islaysaan oo dagaaladan sokeeye wax lamidka, dadku hirgi dig iyo damta isku hayaan, wax ay isku haystaan lama garanayo. Nabigeenu markaas wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, koox kooxa idinku isku kin salida, Ilaahay isku kin wayudiiqa uu dhamiyo bacdukum qaarkiin ba'sa bacdi, qaar kale ba'sigiisa iyo dagaalkiisa iyo xarbigiisa iyo dhibkiisa iyo hoggiisa iyo halaagiisa uu arko.
Hada ahwan aw aysar bi Nabi Maxamed sala Allah alay slam, tanaa ka fudud. Ummaddan marka isbaabi'inaysa oo la yaaban yahay waa cuquubo. Cuquubadaas marka waa yani cuquubo Allah nagu dhacday. Heshiis male. Maka iyo Madiina 91 Soomaaliya, 92, 93, Maka iyo Madiina isku dhaarsadeen. Inta jeer Soomaali isdhaarsa ma garateen? Waa barti aan ka bilownay, 91-kii baan maraynaa, 40 sanatan waa tiihii reer Bani Israa'iil ku dhacay oo kalana haysta. Marka walaalayaal, waxaan go'aansaday, anigana waan ka mid ahay kuwaas mooryaanimada ku dhacay. Waxaan joognaa waddan baan joognaa, waddan xaaraanta, dunuubta, macsiyada, xaaraan oo dhan faraha lala galay. Yacni waxaa qurux noo noqotay niiko iyo dil iyo dhac iyo ceeb iyo iscay iyo ishabaar iyo iscayrsi iyo rag iska dhicin iyo waxa weeye caqliga. Anigana Allah igu soo cesho, idinkana Allah idinku soo cesho, idinkana Allah idinku soo cesho, anigana Allah igu soo cesho. Marka walaalayaal, waxaan noqonay jir mooryaan baan noqonay. Mooryaan koonfurtaa looga yaqaanaa, jiri gobollada dhexe, gobollada waqooyina waxay u yaqaanaan dayday. Waa qof faasiqa weeyaan. Faasiqiin baan noqonay kulligeen, Ilahay mid u naxariista mooye, culamo iyo caamaba faasiqiin, dad daacadda Ilahay ka baxay baan noqonay. Dad muslimiina oo faasiqiina ayaynu nahay, isma ogin. Newskeenna iyo warkeennu waa been, been baan isu share garaynaynaa. Hadda 170 baa daawanaysa. 30 sano ayaan macallin ahaa. Haddaan iswalaaqo oo been iyo balaayo iyo run iyo wax un iyo qajajac iyo wax daran iyo xaaraan aan isugu kin daro, dhagaha taagaysaan. Qabiil muslima haddaan halkaan caydiisa aan la soo galo, dhagaha taagaysaan. Kulligiin waa soo galaysa, wana share garaynaysaan. Intiinaa yarta haddeertaan khayrka kitaabkaas aan akhrinayo, ha ka yaabo inaad share garaysaan. Share garee khayrka iyo wanaagga, qofna ha ku raaligelin, Ilaahay raaligeli. Markaan wanaag sheegayo oo khayr sheegayo oo Alla kacabsi sheegayo oo sharaf sheegayo, gaarsii maskiinka Alla waa kana oo fiican oo wejigiisa runta waa kane, gaarsii. Aniguna inaan ku dawoobo kitaabka kan, adiguna ku dawoobid. Ilahayna hay garansiiyo oo hay fududay inaan dhameeyo kitaabka kan haddii Ilahay gudmayo. Kitaabkan waxaa la dhahaa Addaa wadawaa, cudur, the disease and the cure, cudur iyo daawo. Waxaa kaloo dhahaa Aljawaab Alkaafi, jawaabtii ku filnayd, the enough answer. Kitaabkan nin sheekha oo dalka Yaman u dhashay waagii aan dee culammada ahaa, 93, 94, 93, 94, 95, dhowr jeer baan ka akhrista, dhowr jeer ayaan ka akhrista. Allah ilaah, marka chapterka ugu dambeeya la marayo oo ka sheekaynaya jacaylka iyo noocyadiisa, yuu sheekhu naga joojiyey, halkaasuu naga joojiyey. Wixii yani dad doobaa iska jira, dadan xaas lahayn baa jira, nin aan naag lahayn baa jira. Marka in jacayl looga sheekeeyo waa laga fiicay. Gabar single oo yar oo miskiin oo dhinaceeda wiil uusa jiifin oo nin aan haysan in looga sheekeeyo jacayl iyo noocyadiisa iyo qaraamka iyo midka waalida iyo midka wareerka. Qofkii Ilaahay jacaylkiisa iyo Nebi Maxamed jacaylkiisa iyo Qur'aanka jacaylkiisa iyo mu'miniinta jacaylkooda Ilaahay ka qaado, waxaa lagu imtixaamaa, lagu salidaa jacaylka materialiska, dhirta, dugaaga, xayawaanka, dadka, naagaha, haweenka, wax daran, lacag, balaayu jeclaan qofka markuu Ilaahay jacaylkiisa qalbigiisa Ilaahay laga waayo. Laakiin qof markuu Ilaahay jecel yahay, Ilaahay qalbigiisa u degan, wuxuu jeclaana Ilahay waa u keeni. Kitaabkan marka nin wareeray oo adduunyada ku wareeray oo dunuubta ku dhex wareeray oo macaasi ku dhex wareeray oo jirinimo ku dhex wareeray oo dayday ah oo dembi ma jira ilaa wuu galay, khamro iyo daroogo iyo xaaraan iyo zino iyo dil iyo dhac iyo boob iyo xan iyo xaaraan iyo isku dir iyo bele iyo bas, waa dhaqanka Soomaalida oo kale ayuu lahaa. Haddana ninkan muxuu ku fiicnaa? Wuu is og yahay. Alxamdulilah, weligay qof ma dilin, qofna hala dila ma oran, laakiin waa dhahaa ninkii gardaran ha la iska celiyo. Waan dhahaa 10,000 ha dhimato si la 10 milyan iyo 15 milyan u badbaado iyo 40 milyan oo qowmiyadda Soomaaliyeed. Koox yar hala iska qabto oo dadka mu'miniinta oo dhan inta gacmaha isqabsadeen oo walaaloobaan intay fasaadka wataa iska qabsadeen. Waan dhahaa hadda taa iima taallo. Waxaa ii taalla Aniga naftaydii, Allahuma sallim sallim. Ilahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Mu'miniintoy, naftiina badbaadiye. War naftiina badbaadiya, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fiiri, horta naftaada badbaadi. Kulligan waxaan aragnaa ceebaha dalkeena ka jira iyo xumaanta iyo xaaraanta iyo balaayada iyo qabyaaladda iyo isku dirka iyo waxa ka jira, laakiin qofowna ma aragtaa adiga ceebtaada? Ma is aragtaa? Aniga hadda caawa marka waxaan rabaa inaan aniga xoogga aan saaro ceebahayga, khaladaadkayga, meelaha aan ka liito inaan iska saxo, meelaha aan ku fiicnahay inaan xoogga saaro. Maasha Allah, waxaa maanta islaamaysay inay ducaynaysay gabadhayda, maasha Allah, Maryama. Aad aan u jeclahay gabadhayda, maasha Allah, Ilaahay xifdiyo. Gabdho waa qaali, waa curadayda weeye, Qur-aanka Ilaahay xifdisan, Ilaahay diin baray, maasha Allah. Intaasoo jus ku subcinaysa, diinta Ilaahay faafisa, khayrka faafisa, maasha Allah. Maanta i wahamaysa, ina ducaynaysa, Ilaahay ha i aqbalo. Marka awlaad baariyana Allah siiyo. Markay i waanayso gabadhaydu, waan isbedelaa, waan isbedelaa. Sheekhad wey, maasha Allah, khayr Allah siiyo, xaafida likitaab illah, qaari'ad ah, maasha Allah. Ilaahay xifdiyo gabdhihiinan iyo carruurtiina, Allah xifdiyo. Marka walaalayaal, kitaabkii yaan hadalka idinku badinin. Ninkan jiriga ah ayaa sheekh su-aal buu weydiiyey, kitaabkii jawaab buu noqday. Kitaab cajiiba weeye, cajiiba. Waad biskoonaysaa. Waxaan ku hayo oo dhan, dhibkaan ku hayo o dhan, waa Ilahay waa kaa qaadaya. Korbada, murugta, walwalka, walbahaarka, ciriiriga, fakarka, macaasida, xaaraanta aad jeceshahay, waad is ogtahay. Xaaraan aad samaynaysid ama aad jeceshahay ama aad gariinaysid, xaaraanta aad iska daldalanayno kulligeen aan ku jirno, waad ka fuqaysaa. Xaaraan baan daldalanayna, waa dhex muquuranay, waa ku dhex jirnaa noocyada xaaraanta, gaalaan ku dhex jirnaa. Markaasaan xaaraanta dhex dabaalanay, noocyadeedii waa ku dhex wareernay, yacmahuun, waa ku dhex wareernay, ku dhex waalanay weliba. سئل الشيخ الإمام العالم العلامة المتقن الحافظ الناقد شمس الدين أبو عبد الله محمد بن الشيخ الصالح تقي الدين أبي محمد أبي بكر المعروف بابن قيم الجوزية، زاده الله من فضله، ما تقول؟ Maxay ku jawaabayaan oo ay ka leeyihiin السادة العلماء أئمة الدين، madaxda diinta، رضي الله عنهم أجمعين، في رجل nin culumay ka warrama, nin ubtuliya la imtixaamay, lagu jirabay, bibaliyatin balaayo, allaa gorodda balaaya gacanta loo geshay, xaraan noocyadeeda kala duwan buu dhex muquuranayaa. Ubtuliya bibaliyatin, bale iyo baas yuu gacanta kula jiraa. Kaasoo anigoo kale weeye, Ilaahay diin siiyey, diinta Ilaahay ka dhex siibtay. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Marka culummadu maxay ka leeyihiin fii rajulin nin ubtuliya lagu imtixaamay bibaliyatin bala iyo baas, xumaan iyo xaaraan buu dhex muquuranaya. Wa calima, laakiin ninkaanu muxuu og yahay? Anigoo kale waan oga annahaa in istamarat bihi, hadduu hoogaan iyo halaagaan iyo macaasidan iyo fisqigan iyo fujuurkan iyo caydan iyo xantan iyo idabdaraatan iyo aflagaadatan iyo mooryaannimatan iyo macsiyada uu faraha kula jiro, in istamarat, hadduu ku socdo waxa kan dariiqan uu ku socdo, afsadat calayhi dunyaahu wa aakhiratah, adduun iyo aakhiraba way seejinaysaa. Dunuubtan uu ku dhex jiro yaa adduun iyo aakhiraba seejinaya. Iyo wallah, waqad ijtahada, wuxuu ku dadaalay, fii dafcihaa can nafsihi bikulli ariiq, inuu ka dhex baxo waxaas xaaraantaas iyo fasaadkaas iyo qurunkaas iyo qurmuunkaas iyo dunuubtaas iyo macsiyadaas iyo jahwareerka uu ku jiro. Wuxuu ku dadaalay oo ku dadaalay oo ku dadaalay inuu ka dhex baxo. Anigoo kale Alla, maxaan ku dadaalay! Haddana waa dhex tiimbanaya, waan ka baxaya, haddana waa dhex tiimbanaya, waan ka dhex baxaya, haddana waa dhex tiimbanaya, waan ka dhex baxaya, haddana waa dhex tiimbanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Walaalayaal, iisoo duceeya. Muslimiintoy, culimo alloy, Soomaali weyney, caamoy, raggii dumarow, qabiil kastow, walaal, iisoo duceey. Walaalkaa baan ahay, imtixaan baa jiree, wallahi imtixaan baa jiree, iisoo duceeye. Waan ogahay waxaan ku jiro halaag inaan ku dhex jiro, inaan ku dhex jiro is ogahay. Iisoo ducee walaalow, adigane Allah ku maaragtay ku aqbale. Iisoo ducee walaalow. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Walaalayaal, iisoo duceeye Ilaahay inuu hanuuniyo, adigana ku hanuuniyo. Inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu ma hanuunisid qofkaad doonti, hanuunka Ilaahay baa hanuuniya qofku doono. Miskiinka Alle, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad iyo quwad ama aan ku daacaysto ama xumaan aan uga tago malihi, Allah mooye cid kale aan leeyahay ma jirto. Adiguna sidoo kale. Wallahi lowla Allahi ma htadayna walaa sallayna walaa tasadaqna. Culumay ka warrama nin balaayo alla garoda u gashay, waa dunuub iyo macaasiba ku dhex jira ninkaanu. Wacalima annaha in istamarad, wuxuu ogyahay hadduu joogtayo waxaan ku dhex jiro, afsadat calayhi dunyaahu wa aakhiratahu, addunya iyo aakhira wuu seegaya, way seejinaysa. Waqad ijtahada, wuxuu ku dadaalay, fii dafciha can nafsihi bikulli ariiqin, wuxuu isku dayay dariiq kasta oo hoogaan iyo halaagan uga baxo. Famaa yazdaadu ilaa tawaqudan wa shidda, aba sii dhex muquuranaya, aba kasii daraysaaba, shidda aba kasii daraysaa, waaba sii huraysaaba, wuu sii dhex dabaalanaya. Fama alxiilatu fi dafciha wama ariiqu ilaa kashfiha? Culumo, xeelad ya fama alxiilatu, waa maxay xeeladda, fii dafcihaa, laysaga difaaco, looga hortago oo looga dhex baxo waxa kan? Wama ariiqu ilaa kashfiha, dariiqa lagu faydana muxuu yahay? Macsiyatan iyo dunuubtan iyo xaaraantan iyo xumaantan iyo qurunkan iyo qashaabiirkan iyo wareerkan iyo jaawareerkan kan, dariiqa iyo xeeladda looga baxo muxuu yahay, culumooy? Sheekhii baa jawaabay: faraxima Allah, Allah u naxariisto, man acaana, qofkii u hiilaya, taageera, gargaara, taageera, garab istaaga, mubtalan, mid Ilaahay imtixaamay, mid Ilaahay imtixaamay. Walaalayaalow, imtixaan bay haystay, iisoo duceeye. Soomaaliya, iisoo duceeye. Walaalayaal, iisoo duceeye. Walaalkiin baan ahay, waa idin jeclahay. Waxaan aan ku jiro waa fisqi iyo fujuur iyo dunuub iyo ceeb iyo xaaraan oo dadka ceebahooda aan ku mashquulsanahay, taydiina aan halmaamay. Walaalow, raalli ahaw, raalli ahda kulligiin, cafali musaabax. Dembigiina kii waalidkan ba Allah dhaafo, anigana isoo cafiya, iina soo duceeya Ilaahay xaqa inuu igu sugo. Xeelad malihi, quwadna malihi, laa xawla walaa quwata ila billah. Faraxima Allahu, Allah u naxariisto, man acaana, qofka u heliya, taageera, mubtalan, mid Ilaahay imtixaamay oo jiri ah, mooryaan, dayda balaayo ku dhex jira, dunuubbu ku dhex jira. Ilaahay qofka u heliya oo xaqa tusa oo u duceeya oo waaniya, u gargaar buule, u naxariiso. Warna waaniya, war noo soo duceeya, war walaalayaal na soo waaniya, war walaalayaal, yani naswaanina kulligeen. Khayr Allah idin siiyo walaalayaal, khayr Allah idin siiyo walaalayaal, khayr Allah idin siiyo walaalayaal. Waa runtaa walaalka Aadam Xasan Bile. Waxa kastoo aan ahayba, ama munaafaq ama faasiq ama fujuur, Ilaahay baan ka baryay inuu i hanuuniyo. Qof kasta toobadda waa u furanta, gaalka toobadda waa u furanta, qofna lagama xiga Ilaahay, ila aladiina taabuu wa aslaxuu. Munaafaqa Ilahay wuxuu yidhi hadday toobad keenaan oo hagaajiyaan waxay khaldeen oo xaqa ku toosnaadaan, caawa fiicnay, laakiin beritan Allah isugaan leeyahay. Ilahu isug, Ilahu xaq igu sug, Ilahu xaq igu sug, Rabbiyow, Ilahu xaqa igu sug. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Soomahayn dalkiina inaan idin leeyahay war heshiiyo, walaaloobo oo gacmaha isqabsada. Soomaha caawa Uhuru Kenyatta wuxuu ka degay isagoo diyaarad military saaran oo maabkii wata badeenna iyo khayraadkeedii inuu ka degay, yani haddii Ilahay kidnaayo, Laamuu, Kismaayo korkeeda.
Soo maha maxa UK iyo haddii ay kudmay wiilasheeni iyo inagiina maaragtay laisku kendirayo dalkeena inuu baaba'o, amnigeenni xoogga la saaray, sirdoonkeenni iyo amnigii qaranka laleeyahay hala wareejiyo. Soo maha? War farahan idinka qaada, niman yahow, farahan idinka raalliga ahaada, waxba isxijin maayo, lafahaygaan badbaadsanaya, kitaabka Ilaahay baan akhrin, diintaan faafin. Qofkii qaadanayo qaado, ku wacdiga qaado, anigana Ilaahay ha igu anfaco, adigana kugu anfaco. Dalkiini wakaas saad ka yeelaysaan idinka jirtaan, ama guba ama daaya, Ilaahay waa idin jeedaa. Wama Allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ummad kastana waxay rabto ya Ilaahay waa siiyaa. Madaxdiina adeeca, haduminina dalkiina, sirdoonkiina daysta, amnigiina daysta, doorasha aada. Dadka cusub oo imaanaya oo madaxda ah oo xukunka la wareegaya, hawa waxay doonaan ha keensadeen. Madaxweynaha jooga, madaxweynaha waa in la adeeco. Ra-iisul wasaaraha isagana waa in la kala dambeeyo. Madaxweynaha adeeca, doorashaan aadno, bas, tartiib. Wax kale mayga diideen. Ninna caayi maayo, qabiilna caayi maayo, qofna caayi maayo, qofna waxba ka sheegi maayo, jifana waxba ka sheegi maayo. Caawa waxa jifadii xukuntay dalka ya dalkii yani laleeya waraagubina war ka daayay, waa kuwii xukumay. Marka hadda meel ka sarrayso ay gaari lahaayeen anuu ma garanahayo. Marka dunuub baa jirta, ma waxa kan kuraas iyo lama doonayo. Meeshii prime minister bay fadhiyaan caawa. War joog walaalle gacali, madaxweynahaga la shaqee, doorashana aan aadno weeye. Qof aan wax ka sheegaya intaasaan ku xiray hadalkii. Qof aan wax ka sheegayo waa cuquubo Alla. Waxa kanu dunuub baan galnay, Ilaahay baa yani nagu cuquubo nagu saliday, isku keen saliday. Toobadkeen weeye xalku, Ilahay in loo noqdo. Waa kana marka taasaan doorta. Marka anigu inaan ana akhrista, idinkana idin akhriyo. Qofna waxba ka sheegi maayo, qof aan wax ka sheegayo ma jirto. Saad doontaan yeela, isdila, isdaca, anigu waana ii furan. Walaalayaalow, dalkeena hanaga gubinin. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. Walaalayaalow, sida aan isu dhaanno. Walaalayaalow, gaalka yaanaan maana dalkeenna kusoo hogaamin. Walaalayaalow, ciidamadeenna iyo sirdoonkeenna iyo qabiilay kala raacayaan aan daysanno. Maanta waa midaysan yihiin, aan daysanno. Ma iga diideen? Walaalayaalow, madaxdeenna aan adeecno. Walaalayaalow, doorasho aan aadno, wixii aan ku heshinay oo isku waafaqno. Walaalayaalow, ninkii guulaysta aan kulligeen adeecno. Walaalayaalow, kulligeen waan adeecdaay, aan wada noolaano. Kooxda dalka gubaysana aan iska diyaanaan waanino. Aniga intaasaa ii furan. Kitaabkaan akrinaya bis haddii Ilahay gudmaayo. Walaale, cay mahayo Aadam Xasan Bile, iimaankay waa jooga caawa. Ilaahay ha igu sugan laya. Kumana fakarsani qof cay, qabiilna caaya maayo, cidna waxba ka sheegi maayo, kumana fakarsani. Ilaahay baana ka maangalay. Qofna xaasidnimo qalbiga caawa uguma jirto, waa saafi. Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu annaga iyo mu'miniinta nagu horreysay ee walaalaha iyo cafi oo u dambi dhaaf. Walaa tajcal, Ilaahu ha yeelin, fii quluubina, quluubtanada ha u gelin, gillan, xaas, xiqdi, xaasidnimo, liladiina aamanuu, mu'miniinta. Anigu qalbigayga, wallaahi bilaahi tallaahi, qof muslima, mu'min iska daaya, muslim, inaan qalbigay caawa xumaan ugu jirin, xumaan ugu jirin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ma seexatid miyaa hani bay tiri? Walaala, safar baan ahaa. Maasha Allah, waxaan joogaa gobolka Idaho iyo gobolka Washington oo aad u weyn baan caawa dhan ku dhex safrahayay. Waa late time. Soomaali baan halkaan ana ducaysanaya una ducaynaya intaanan wax yar istuurin khudbadda Jimcahana, insha Allahu tacaala, berito, insha Allahu tacaala. Marka waxaa weeyaan, faraxima Allahu, Allah u naxariisto, man acaana mubtalan, qof imtixaan haysto oo imtixaaman oo macaasi iyo dunuub iyo mooryaanimo iyo jirinimo iyo fisqi ku dhex jira, qofkii xaqa iyo dariiqa tuso, u gargaaro, u duceeyo, Ilaah u heli. Wallahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka ayuu u heliyaa oo taageeraa, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, mid u gargaara walaalkiis. Waraa isu heliya oo istaageera. Ma rabtaa Ilahay inuu ku gargaaro? Ma rabtaa Ilahay inuu ku taageero? Ma rabtaa Ilahay inuu subxaana wa tacaala faraj kuu furo? Ma rabtaa Ilahay inuu kurbada kaa qaado? Muslimiinta u hiili, muslimiinta taageer, muslimiinta u hiili, u hiili, gaar ahaan kuwa dhiban u hiili. Fakataba aftuna maajuuriin, culumoy fatwa nasiya, fatwa nasiya, culumoy jawaab nasiya. Fakataba ashaykhu radia Allahu canhu, sheekhu wuxuu qoray, waa alimaam Ibnu Qayim Aljawziya ayaa wuxuu qoray faslun. Faslka marka faslaadkan chapterska kitaabka sheekh qoray iyo culamada ayaa sameeyey. Sheekh wuxuu ku jawaabay: alxamdu lilah, ama bacd.
Faqad habata, waxaa ku yaala fi saxiixi Albukhaariyi min xadiidi Abi Hurayrata, xadiidka Abi Hurayra fi saxiix Albukhaari, radia Allahu canhu, can nabiyi sala Allahu alay slam, wuxuu yidhi nabigeenu annahu qaala, wuxuu yidhi: maa anzala Allahu daa'an ila anzala lahu shifaa'an. Ma anzala Allahu daa'an ila anzala lahu ish shifaa'an. Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa daawadiisii buu soo dejiyey. وفي صحيح مسلم من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل داء دواء، فإذا أصيب دواء الداء برأ بإذن الله. لكل داء دواء، cudur kasta daawuu leeyahay. Hadda cudurka qabyaaladda ku haysta daawuu leeyahay. Cudurka walwalka iyo walbahaarka iyo murugta iyo cidlada iyo kurbada iyo wareerka iyo naxdinta iyo haq iyo huqda iyo cabsida faqri iyo mustaqbalkaad ka baqaysid iyo ciriiriga iyo qoyskaagii dhibka ka haysta, cudurka kaa galay caruurtii iyo qoyskii iyo odaygii iyo islaantii, daawuu leeyahay. Cudur Ilaahay ma soo dejiyo ilaa daawuu leeyahay buu Nabi sala Allahu alay wasalam. Faidaa usiiba dawaaun iddaa, haddii cudurkii daawadii ay cudurkii haleesho, daawadu hadday cudurkii haleesho, bara'a biidni illah, qofkii waa biskoonaya. Marka cudurrada tan aan laga biskoonaynin ku leeyihin daawo male, daawo waa leeyihiin, daawadii iyo cudurkii baan laisla helin. Wa fi musnad alimaam Axmed, xadiidkaas marka saxiix Muslim ku yaala. وفي مسند الإمام أحمد من حديث أسامة، حديث أسامة بن شريك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله إلهي لم ينزل داء إلا أنزل له شفاء. إلهي cudur ma soo dejin ilaa shifahiisina waa soo dejiyey. Calimahu man calimahu, qofkii og ba ha ogaadee, wajahilahu jaahil baa ka ahday man jahilahu, qofkii jaahilka ah. Marka ama jaahilka ahaw ama aqoon lahaw, cudur Ilaahay ma soo dejin ilaa daawadiisana Ilahay shifihiisana Ilahay waa soo dejiyey. Marka isku day cudurku haya daawadiisa inaad heshid. وفي لفظ: إن الله لم يضع داء إلا وضع له شفاء. Lafdi baa waxaa: Ilaahay ma soo dejin cudur ilaa shifihiisana waa soo dejiyey, ay dawaa'an, ilaa daa'an waaxidan, hal cudur mooye. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, wamaa huwa, muxuu yahay dheheen. Qaala, wuxuu yidhi: alharam, waa gabowga, ardal cumri. Ilahu naga maartay naga badbaadi. Wahada yacumu adwaa alqalbi walruuxi walbadani wa adwiyatiha. Taasna waxay koobsanaysaa daawada la sheegayo, daawada qalbiga, daawada nafta iyo daawada jirkaba, cuduradooda iyo daawadoodaba. Waqad jacala nabiyu sala Allahu alay slam aljahla dawaan wajacala dawaa'ahu su'aal alculamaa. Nabigeenu jaahilnimada wuxuu ku sheegay inuu yahay cudur, daawadiisana wuxuu ku sheegay culimmada oo wax la weydiiyo. Jaahilnimadu waa cudur, daawadiisuna waa culimmada oo wax la weydiiyo. فروى أبو داود في سننه من حديث جابر بن عبد الله قال: خرجنا في سفر فأصاب رجلا منا حجر فشجه في رأسه. Jaabir wuxuu yidhi: waxaan la safar safar baan u baxnay, nin baa dhagax ku dhacay, madaxa uga dhacay, wuu dakray, madaxu ka dakray. Uma ixtalama, wuu riyooday, wuu jinaabo isku junuubay, shahwa ka timid, wuu riyooday. Fasa'ala asxaabahu faqaala: hal tajiduuna lii ruksatan fi tayamum? Asxaabtiisa weydiiye, wuxuu yidhi: booraysiga ruksad ma ii helaysaan? Qaaluu: maa najidu laka ruksatan wa anta taqdiru cala almaa. Waxay dheheen: ruksad kuma hayno adigoo awooda inaad qubaysatid. Ha booraysana, qubaysay dheheen. Soo ma qubaysan kartid? Ma qubaysay dheheen. Ninkana boog baa ku talaya, dhaawac. Jaahilnimay u fatwoodeen. Marka maanta qof walbaa fatwoonaya. Ahey, maa najidu laka ruksatan wa anta taqdiru cala almaa. Ruksad kuma haynay dheheen adigoo biyo qubaysan kara ee dhiig baa ka burqanaya, waryaa qubaysay dheheen. فاغتسل, waa qubaystay, فمات, waa dhintay. فلما قدمنا على النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بذلك. Markaa nabigeena umid calayhi salaatu wasalaam ba arrintaa loo sheegay. Faqaala, wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: qataluuhu, way dileen, qatalahum Allah, Allaha dilay. Alaa sa'aluu, may weydiiyaan, idaa lam yaclamuu, haddaysa aqoon lahayn, aqoon haddaysa wax aqoonin, may culimada wax weydiiyaan. Fainamaa shifaau lciyi su'aal, jaahilnimada waxaa daawo u ah su'aasha. Inamaa kaana yakfiihi, ninkan dhaawaca ee madaxa ka daqramay waxaa ku filnaa, ee qubaysta oo dhintay, waxaa ku filnaa an yatayamama, inuu booraysto, wayacsira aw yacsiba calaa jurxihi kharqatan, uu kharqad maro ama faashad uu ku duubo meesha dhaawaca, intuu ku duuduubo ya, uma yamsax calayha, meesha khirqadaas ama faashadaas uu masaxo Dhaawac ku yaala korkeeda masaxo, wayaqsila saa'ira jasadi, jirka intiisa kalena janaabadii uu ka qubaysto oo uu dhaqo. Markaas intaasaa ku filnad buu Nabi sala Allahu alayh wasalam. Marka ninkaas maxaa dilay? Jaahilnimo. Jaahilnimaa lagu dilay, way dileen, jaahilnimay ku dileen. Waxayse cilmi u lahayn bay ka jawaabeen. Walidalika culamadu waxay dhahaan: man dakhala fi gayri fannihi ataa bilcajaa'ib, ataa bilcajaa'ib. Qofkii fannigiisa fanni aan ahayn, takhasuskiisa takhasus aan ahayn faraha la gala, waxyaala la yaab lo cajaa'ib ah ayuu la yimaadaa bay dhiheen culamadu. Ay marka xadiidkan fa akhbara ana aljahla daa'un, rasuulkeenu wuxuu noo sheegay jaahilnimadu waa cudur, ana shifaa'ahu su'aal, daawana waxaa u ah su-aasha. Hadda waxaad arkaysaa qof walboo Soomaaliya oo qaqaqaqaqa oo iska hadlahaya, iska jawaabayaan, iska hadlahayaan. Anigaa ka mid ah war aynu aamusno. Waqad akhbara subxaanahu wa tacaala can alqur'aani annahu shifaa. Ilaahay wuxuu noo sheegay qur'aanku kulligiisa weeye inuu yahay daawo alqur'aan. Faqaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyu wacarabiy qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Ku dheh qur'aanku mu'miniinta wuxuu u yahay hanuun iyo daawo, shifaa buu u yahay mu'miniinta, wuxuu yahay hanuun iyo shifo. Uma baahnid xarunta shifada ee lagu leeyahay cilaajka ee haweenka lagu ceejiyo, lagu rushay biyaha oo la ceejinayo, tii caafimaad qabtayna waalanayso, tii waalanayna sii waalanayso, mid walbana marka la ceejiyo ay leedahay waa iga baxay jinkii marka la xanuujiyo. Uma baahnid, uma baahnid wadaad dhah, uma baahnid. Isku tuf adigu, irqi nafsaka binafsik, adigu isku tuf naftaadu, naftaada ha ku tufto. Akhriso qur-aanka, dunuubta iska daa, macaasida iska daa, halmaanka ada Ilahay halmaanta iska daa, carada iska daa, ya dhoonaanta iska daa, isku tuf adigu. Wallaahi bilaahi tallaahi waad biskoonaysaa Ilahay idankiisa, Ilahay idankiisa. Isku tuf adigu, qur-aanka akhriso, macsiyada iska daa, dunuubta iska daa, fujuurka iska daa, fisqinimada iska daa, qabyaaladda iska daa, xanta iska daa, xaaraanta iska daa, iska daa xumaanta oo dhan. Kitaabkan marka waxaas ka warramaya dariiqii aad daawada ku heli lahayd, ku caafimaadi lahayd, ku hanuuni lahayd yuu kuu tilmaamaya. Hogga iyo halaagga ku haysta aad uga bixi lahayd, ciriiriga, walwalka iyo walbahaarka iyo hurdo la-aanta iyo kurbada aad uga bixi lahayd, qoyskaaga iyo naftaadii iyo dalkaagii oo burburaya, qofka iyo qoyska iyo qaranka uga bixi lahaayeen, qabiilkuba wanaag ay ku heli lahaayeen yaa lagu tilmaamaya. Kaalay qur-aanku marka waa shifo iyo hanuun, hanuun iyo shifo weeye. Isku daawey marka adigu, uma baahni wadaad, akhriso adigu inta aad taqaanid akhriso. Wa qaala alla wuxuu yihi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Qur-aankan soo dejinaysa waa shifo iyo naxariis mu'miniinta waa. Marka wanunazilu min halkaa huna waxa weeyaan libayaan ljinsi la litabciid waa qur'aan. Fa ina alqur'aan kulluhu shifa, qur'aanko dhan waa daawo, shifo. Marka dadka aayadaha qaarkood akrinaya oo aayadaha ruqyada leh ama aayadaha shifada leh, qur-aanka oo dhan baa daawo ah, kulligiis waa daawo. Aayado gooni oo daawo ah maxay jiraan? Qur-aanka oo dhan waa daawo, laakiin kuwa uu matalan ban yani sunnadu ay tilmaantay, rasuulkeenu tilmaamay ama isku akrin jiray oo inay anfac gooni oo ziyaada ay leeyihiin waa jiraa. Faatixadaa ka mid ah, ilahay ku idmaayo, wamaa yudrika annaha shifaa, annaha ruqya. Xadiidku waa inoo imanaya. Marka qur-aanka o dhan waa daawo, kulligiis waa daawo. Fain alqur'aana kulahu shifaa, qur-aanka o dhan kullahu shifaa, kama qaala fi alaayati almutaqadima: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma. Ahy fahuwa shifaau lilquluubi min daa'i ljahl, cudurrada qalbiga ku dhacu daawo u yahay qur-aanku yo sida jaahilnimada, washaki shakiga, walrayb. Falam yunzil illahu subxaanahu wa tacaala min asamaai shifaan, ilaahay cirka daawo kama soo dejin qad, weligeed kama soo dejin, acam ka caansan, walaa anfac ka anfac badan, walaa acdama ka weyn, walaa anjaca fi isaalati da oo cudurka ka zuulin og min alqur'aani daawo. Idan daawada kooda waa qur-aanka. Daawo ma jirto ya ilaahay ma soo dejin daawo cirka kama soo daawo, daawo ka shifa badan ya oo ka caamsan oo ka anfac badan oo ka weyn oo ka faa'iido badan oo cudurka ka zuulin og qur-aanka aan ahayn.
Qur-aanku waa daawo, isku daaweyn. وقد ثبت في الصحيحين من حديث أبي سعيد، حديث أبي سعيد في البخاري ومسلم كجالة، قال وحي: انطلق نفر من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة سافروها. Koox ka mid asxaabtii Nebi Maxamed sal slam baa safar u baxay. Xataa nazaluu calaa xayin min axyaai alcarab, qabiil ka mid a qabiilada Carabta ayay marti u noqdeen oo kusoo degeen. Fastadaafuuhu, marti bay weydiisteenoo, fa abow, waa diideen, an yudayifuuhum, inay marti geliyaan way diideen. War martidu xaq bay leedahay, martidu xaq bay leedahay. Muslimow, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Allah iyo aakhira qofkii rumaysana martida karaamee. Buu yidhi Nabi sal slam. Warna marti geliyay dheheen qabiilkii Carbeed, way diideen. Fa abow, waa diideen, an yudayifuuhum, inay marti geliyaan. Faludiqa, waxaa la qaniinay, sayidu dalika alxay, ugaaskii qabiilkaasaa la qaniinay. Fasacaw lahu bikulli shayin laa yanfacuhu shayun, daawo kastay ku dayeen, waana anfici weyde. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay dhaheen: low ataytum haulaai arahti aladiina nazaluu, Allah haddaad u tegi lahaydeen kooxda halkaas safarka oo halkaa kusoo degay, lacalahu an yakuuna cinda bacdihim shay, waxaa laga yaabaa qaarkood inay yaqaanaan daawo, inay hayaan oo yaqaanaan. Fahal cindakum min axadin, fahal cindakum, fahal cinda axadin minkum min shay, war mid idinka ka mid oo daawo maaragtay yaqaana ma idinku jiraa? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay la wallahi inii la arqi, anaaba ku tufo yiri, mid baa yiri anaaba ku tufa. Laqad istadafnaakum, marti inaadna gelisaan baan idin weydiisanay, falam tudayifuuna, waa diideen inaadna marti gelisaan. Famaa ana biraaqin lakum, idinkugu tufi maayuu yidhi, xataa tajcaluu lii juclan, ilaa aadna isiisaan goo yani qayb inaadna siisaan, waxayna ariya, lacag, yani xoolo, haddii Ilahay gudmayo, maal, haween, waa ay doonto. War annagana mana diidana, waa ku tufaynaaye, horta waxna siiyay dheheen. Faatowhum faqaala, waxay dheheen: yaa ayuha raatu, ina sayidkan ugaaskanagii ludiqa, waa la qaniinay, wasacaynaa lahu bikuli shayin, wax kasta ayaan daawo kastaan ku daynay, laa yanfacu shayun, wax anfacaya male. Fahal cinda axadin minkum min shay, war daawo ma taqaanaan? Faqaala bacdum: wallahi inii la arqi, waan ku tufaabin, walakin wallahi laqad istadafnaakum, marti baan idinka weydiisanay, falam tudayifuuna, namina marti gelin. Fama ana baraaqin lakum xataa tajcaluu lii juclan. Fasaalaxuuhum, way la heshiiyeen, calaa qatiicin, goosin ariyay kula heshiiyeen, oo min alghanami ah. Fantalaqa yatfulu calayhi, wuxuu bilaabay inuu ku tufayo, wayaqra'u, ku aqrinaya, caleyhi korkiisa, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suurat alfaatixa buu ku dul akhriyey ninkii la qaniyo ogaaska. Fakaanamaa nushida min ciqaalin, waxaad moodaa dabar in laga furay. Fantalaqa yamshi, wuu socday, wamaa bihi qalabatun, faawfawhum juclahum alladii saalixuhum caleyh, waxay kula heshiiyeen bay siiyeen marka cayntii arigahay. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen: iqtasimuu, noo qaybiyo. Faqaala aladii raqa, ninkii ku tufay baa wuxuu yidhi: laa nafcalu, ma samaynayno, xataa naatiya, ilaa un tagno, annabiya sala allahu alay wasalam, fanadkura lahu alladii kaana, wixii dhacay baan u sheegno, fanandura maa ya'muruna, aan fiirino markaas wuxuuna faray nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Faqadimna calaa rasuuli illahi sal lla ly slam, wuxuu yidhi rasuulka ilahi baan u nimid, fadakaruu lahu dalika, arrintii baa loo sheegay. Faqaala nabigeena wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiyey, annahaa ruqya, suuratu lfaatixa inay tahay tufniin? Marka suurat lfaatixa waa laisku tufi karaa, dadkana waa lagu tufi karaa, laakiin isbitaal inaad tirahdo waa kana isbitaalka xarunta cilaajka, rushayn, ceejin, maya. Ku tuf dadka, laakiin ha ka badbadin haddii laa kudmaayo. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiyey, annahaa suuratu lfaatixa ruqyatun inay tahay, ay shifaaun inay tahay mid lasku tufo, laisku daaweeyo. Uma qaala wuxuu yihi: qad asabtum, waad asibteen bi Nabi sala alla alay slam, iqtasimuu, qaybiya oo qaybiya, wadribuu lii macakum sahman, xubintaydiina maaragtay keena haddii ilahay gudmo Nabi Maxamed sal alay slam.
Faqad athara hada addawaa fi hada addaa waazaalahu xataa kaanahu lam yakun. Marka cudurkii waa ka tegay, daawa u timid, wuxuu noqday sidii asagoonba weligiisba jira madamka. Marka wa huwa ashalu dawaa wa aysaruhu. Walow, wuxuu yidhi sheekhu, axsana alcabdu, addoonku uu si fiican uu hagaajiyo, atadaawi, isku daaweynta, bilfaatixati, suurat alfaatixa, la ra'aa laha ta'hiiran cajiiban fi shifaa. Arki lahaa ya ta'hiir cajiib u arki lahaa. Wamakata, buu yidhi Ibnul Qayim, waxaan joogay bimakata muddatan tacriini adwaa, muddo ayaan joogo cudurro igu dhacaan oo walaa ajidu tabiiban, dhakhtar aanan helaynin, walaa dawaan iyo daawo, dhakhtar iyo daawona ma haysto. Fakuntu ucaaliju nafsii bilfaatixati, wuxuu yidhi, faatixadaan isku caafin jiray, naftayda ku caawin jiray buu yidhi. Fa araa laha ta'hiiran cajiiban, raad fiican baan ku arkay buu yidhi. Usifu dalika liman yashtaki alaman, fakuntu asifu, waxaan u tilmaami jiray, liman yashtaki alaman, qof xanuun ka sheeganayo oo fakana kathiira minhum yabra'u sariican, in badanoo iyaga kamidana way biskoon jireen, deg deg bay u biskoon jireen. Yani faatixadu waa daawo, dadkaan u tilmaami jiray. Saad ujeedaan indhahan isku haystaa, waa hordoysnahay. Waa inoo cashar kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay, nabadda ka shaqeeyo, walaalooba isdaaye, dalkiina gubinina. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Raalli aada walaali, cay iyo cadaab iyo xumaan iyo wax kasta raalli ka aada. Niman baddiina waa ka baxay Soomaali maryooley. Ilaahay dalka nabada ka dhigo, ummaddana alla hagaajiyo. Khalaas, wax kaloo ii furan ma jirto. Aniga inaan is hagaajiyo, mooryaannimada ka baxo, xumaanta ka baxo, ceelsoonada ka baxo, ducaysto, Ilaahay baryo, iska ooyo, ilin istanqubo, xariga tubta toosan iyo dariiqa si aan qaado, idinkuna ila soo qaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Cajaladan khayrka iyo wanaagga ka sheekeynaysa faafi, ajar baad keenaysaa, kama shakisana. Qof kastoo dhegeysa ajar baa lagaa siinaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.